Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha, qadarinta iyo qaayaha mudan, meel kastoo idin joogtaan, halkani waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kusoo dhawaataan warkii Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qulle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda Midowga Yurub, siduu warkaasi noogu hayo Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kulankan uu la qaatay wafdigan ka socday Midowga Yurub waxaa hogaaminayey ku-xigeenka wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wufuudda ka socday Midowga Yurub waxay kulankooda diiradda ku saareen arrimo dhowra oo salka ku haya xoojinta dimuqraadiyadda Somaliland ka hana qaaday, wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, isbedelada siyaasadeed ee ka socda mandaqada Geeska Afrika iyo arrimo badan oo la xidhiidha horumarinta adeegyada arrimaha bulshada. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigu waxay ka wada hadleen isbeddelka siyaasadeed ee ka socda Geeska Afrika iyo sidii u noqon lahaa mid nabadeed oo wax wanaagsan ku soo kordhiya mandaqadan iyo bulshada ku dhaqan. Waxaa kale oo kulankan lagaga wada xaajooday dhismaha wadada Berbera Corridor ee isku xidhi doonta magaalooyinka Berbera iyo Wajaale, sidii kaalintooda ay uga qayb qaadan lahaayeen Midowga Yurub. Kulanka dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigan ka socday Midowga Yurub waxaa si qoto dheer loogaga arrisaday arrimaha qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wafdiga u sheegay in xukuumaddiisu dhinaceeda mar walba iska dhammaystirtay wixii looga baahnaa inay suurtogeliso doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Sidoo kale madaxweynaha iyo wafdiga reer Yurub waxay ka wada hadleen arrinta biyo ballaadhinta magaalooyinka Hargeysa, Burco, Boorama, Ceerigaabo iyo Wajaale. Waxaanay tilmaameen in biyo ballaadhintani ay wax weyn ka tarayso nolosha shacbiga Somaliland ee ku kala dhaqan magaalooyinka. Waxaanay xubnaha wafdigani Midowga Yurub ka socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Biixi ku bogaadiyeen ballanqaadkii uu hore u sameeyey ee lagu ballaadhinayey biyaha la gelinaya caasimadda Hargeysa, taasoo qadarkeeda lacageedu ahaa 1 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka ah.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo gebagabeeyey shirweynihii mideynta qurbajooga Somaliland oo ka socday magaalada London ee cariga wadankaasi Ingiriiska. Cabdikariin Dalmar ayaa warkaasi London nooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo gebagabeeyey shirweyne jahliyadaha Somaliland ee qaaradda Yurub ee ka socday magaalada London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay inuu shirweynahani ahaa mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana uu ku niyadsan yahay go-aamadii sidoo kale wufuuddii kasoo qayb gashay, oo uu sheegay in ay qaranka ay dan u ahayd in ay shirweynayaasha noocan oo kale ah ay ku qabtaan qeybaha kala duwan ee daafaha caalamka. Wufuuddii kasoo qayb gashay shirweynahan ayaa dhammaantood isku raacay inuu shirweynahani ahaa mid guul ku dhammaaday, islamarkaana faa-iido weyn u lahaa dalka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa xafladdii iigu quruxda badnayd ee aan weligay arko intaa noolaa. Run baan ka sheegayaa, waa maalintii runtii iigu qiimaha badnayd. Markaa aad iyo aad baan horta idinkuma hadnaqayaa. Dhowr magaalaan soo maray, meelaha qaarkood calanka Somaliland baan ka taagay.
Kulan aad iyo aad u qurux badan, u bilan, muujinaya runtii macdanta aynu ka samaysannahay haddaynu reer Somaliland ayaa inoo qabsoomay.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay oo aanan malaynaynin in dhallinyarada Somaliland ee sidan wax u baratay ee qiimaha iyo quruxda badan leh ay dalka u soo socoto. Waxaan leeyahay maasha Allahu, maasha Allahu, soo dhowaada.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka hadlay gabagabadii shirka ayaa qurbajooga Somaliland kula dardaarmay in ay ka qayb qaataan horumarinta qadiyadda madax banaanida Somaliland.
Waxaa maanta halkan ka muuqatay in wixii aynu dareemaynay ama inaga qabyo ahaa aynu istusnay inaynu u baahannahay laba kaclayn ah dareenkii reer Somaliland lahaayeen ee ah in wixii aynu ku maarata hawsheennii soo bilaabatay 1991-kii ee aynu ku ballannay kow in qaran dhisano, qaran dimuqraadiya oo dad maarata xuquuqal insaanka dhowra oo nabad ummadda kula nool, dalalka jaalashiisa kula nool.
Waxaa lanaga rabaa dhammaanteen, maadaama aynu yool leenahay, yoolka xukuumadda keliya kama madhalinayso. Waxaan kaga madhalin karnaa innagoo wada jira, kiini gudaha joogay, kiini dibadda joogay. Weliba cidda magaca iib gelinaysa waa qurba joogga, sababtoo ah idinkaa cid walba la joogo, saad uga saaxiibo badan uga samaysataan ee dalka u keentaan. Waxaan aad u soo dhaweeyaa mar walba inamada wada qurba joogee wada dadka ajaanibka. Ninka ugu soo dhaweyn badan baan ahay 8-daa sane joogo ee cid walba qaabila. Waxaan u qaabilaa wax kale maaha. Ninkan aqoon-yahanka ee ajaanibka u keenay wuxuu noqonayaa markuu waddankan inaga soo noqdo nin fariin ka soo qaaday Somaliland, ogaadeen inay Somaliland ka duwan tahay Soomaaliya. Qof kastoo aqoon-yahan oo Yurub ka yimaada, waqooyiga Yurub, Midowga Yurub iyo waqooyiga America iyo Asia, meesha ka yimaado, markuu yimaado wuxuu ku noqonayaa dalkiisii isagoo fikrad caafimaad qaba oo ka yimiday dal nabada oo dimuqraadi ah. Marka maadaama taa waxaan ku dhiirboorinayaa in nin kastaaba saaxiibkiis siduu keeni lahaa Somaliland u keeno. Keenidda halkaa keenay wax ka mid tahay ictiraaf raadinta ka mid tahay.
Dalmar, Telefishinka Qaranka Somaliland, London.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa tababaro furay maamulka lacagta iyo qorshaynta ee dowladaha hoose ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xamse Qurbaani ayaa warkaasi inoo haya.
Kulankan oo uu furay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa socon doona muddo 3 cisho ah, waxaana ka faa'iideysanayay agaasimayaasha maamulka lacagta iyo qorsheynta ee dowladaha hoose ee degmooyinka. Waxaana inta tababarkaasi uu socdo ay ku baran doonaan sida loo sameeyo qorsheynta waxqabadka miisaaniyadda dowladaha hoose ee degmooyinka dalka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdi Axmed Nuur Cabdi Gurey, waxaana uu ka waramay ujeedada kulankani ay u soo qabanqaabiyeen.
Howlaha qorshe sanadeedka degmooyinka iyo miisaaniyaddiisa iyo arrimaha la xidhiidha oo ah qorshe sanadeed maaliyadeed oo ay ku shaqeeyaan, inay agaasimayaashaasi hantaan si ay degmooyinkii ugu sameeyaan ama ugu hirgeliyaan qorshe sanadeedka ay ku shaqaynayaan ee miisaaniyaddiisa leh. Qorshahan waa aad buu muhiim u yahay degmooyinku inay u gudbaan, degmooyinkii JPLG-ga hore u ahaa inay u gudbaan inay samaysan karaan qorshe hawleedkooda oo miisaaniyaddiile oo ku salaysan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka qayb qaatayaasha tababarkaasi u soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan muddada uu kulankani u socdo.
Hadda iminka sanadkan dhammaanaya miisaaniyaddii sanadkan, saddex degmo soo sheegay in ay surplus soo saareen. Waxa weeye waa degmada Balligubadle iyo Saylac iyo Xariirad. Markaa waxay u baahan tahay haddii dakhligiina aa ururisaan oo aa intaa ku mashquushaan, waa soo saaraysaan miisaaniyad ku filan iyo mid idinka badanba waa soo saaraysaan. Marka waxaan doonaynaa halkana dee in hawshana qeyb weyn laga qaato. Marka kulamo noocan oo kalea la sameeyo, workshopkan wixii lagu bartay waa in lagu dib loogu celiyaa degmada oo aa ku apply garaysaan systemkii aydun ka timaadeen. Marka idinka waxaa la rabaa dee inaad kulamo samaysaan.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Xuska maalinta naafada adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, siduu warkaasi inagu hayo Suhayb Cabdigole.
Xuska maalinta naafada adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo uga horeysa wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Marwo Hinde Jaamac Xirsigaani iyo agaasimaha isbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta iyo agaasimaha waaxda naafada ee wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kolley maanta sidaynu iskugu nimidnay waxaynu xusaynaa maalinta naafada oo ah 3da Disembar, maalintaasoo loo asteeyey maalinta naafada.
Waxaa la yidhaahdaa Somaliland waxaa naafaha 5% baa naafaha baa la yidhahdaa. Maantana waxaabaynu la sii joognaa qaybtii ugu sii nuglayd dadka naafada ah ee dhibirka wax ka qabta oo u baahan dadkooda in ay dareenka la wadaagaan.
Geesta kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xafladdii aa qabsan lahaydeen aa u beddeshaan inay ku caawisaan dadka isbitaalka dhimirka ku jira, isbitaalka gudaha Hargeysa.
Aad iyo aad bay farxad iigu tahay.
Ama bahdeeda caafimaadku iyada ma jirto baanu leenahay takoor, waayo qofka laxaad kala, ka dhimirka wax ka qaba iyo ka caafimaadka qababa isku sibaa loogu tiriidgarayaa markay goobaha caafimaadka yimaadaan.
Sidoo kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Maxamed Cilmi Aadan Ilkacsi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Kolleyba maanta waa maalintii naafada adduunka. Wasaarad ahaan iyo ururka SNDF waxaanu isla garanay in dadka dhimirka muxuu ahaa ka xanuunsanaya aanu caawimo gaadhsiino wixii yaraaye lagu qaban lahaa xafladaha, taasoo aanu ugu jeedno inay baraarujin u noqoto bulshada Somaliland ee guud ahaan. Hadal badan halkani uma baahna, waxaynu u baahannahay inaynu mataqaanaa dadka caawino, inaynu isu naxariisanno.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinde Jaamac Xirsigaani, waxaanay ka warantay ka wasaaradaana ahmiyadda ay siinayaan naafada.
Waxaan idin leeyahay waxaad tihiin dad wax qabsan kara. Qofku haddii aanu qalbiga waxba ka qabin wuu shaqaysan karaa. Inta qalbiga wax ka qabtana waxaan jecelahay in la daaweeyo oo ay yimaadaan goobaha dawada ay ka helayaan, sida wasaaradda caafimaadka iyo maanta halkan aynu joogno oo kaleeto. Guud ahaan waxay wasaaraddu mar walba diyaar u tahay, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, inaannu idinla wadaagno dareenkiina nooc kasta oo uu yahayba. Waxaan eebba idinka baryayaa caafimaad inuu idin siiyo insha Allah. Waxaanu ku dadaalaynaa inta dabadda ka joogtana inaannu la shaqayno. Oo waxaan sidoo kale u dirayaa fariin bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan inta Ilaahay wax siiyey, ama caqli ha siiye ama adduun ha siiye, in la isgarab taago naafada oo wax kasta oo gurmad loo awoodi karo iyadoo loo soo marinayo wasaaradda caafimaadka ee uu hoygoodu yahay la isla berbertaago.
Geesta kale waxay deeq raashina gaarsiiyeen hosbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa iyo weliba xarunta dhimirka ee Sahan. Usaab Cabdi Goole, warbaahinta qaranka Somaliland.
Wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inay bilaabayso qorshe lagu soo xaraynayo kirada ku waajibtay guryaha dowladda. Cabdiqaadir Dacar ayaa warkaasi inoo haya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ee Somaliland, Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa shaaca ka qaaday inay soo dhammaatay ee diiwaangelintii hantida maguurtada ah ee dowladdu, islamarkaana 5ta bishan ay wasaaradda howlaha guud bilaabayso kana bilaabayso gobollada iyo degmooyinka dalka bixinta kirada guryaha dowladda ee ku waajibay bulshada.
Wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeyntu waxay soo gabagabaysay diiwaangelintii hantida maguurtada ah dhammaan gobollada iyo degmooyinka, taas oo runtii laga lahaa ujeedooyin fara badan in lagu ogaado dhammaan hantida gobollada iyo degmooyinka ee ay dowladdu leedahay, gobol kasta iyo degmo kastaba. Waxaa maanta loo gudbay runtii wejigii labaad oo ah runtii guri kasta oo ay ku jiraan dadka muwaadiniinta ah ee bulshadeenna ahi waxaa ku waajibaya runtii in ay bixiyaan kiradii maxay ahayd ku waajibtay oo heshiiskaa la galaan wasaaradda howlaha guud iyo dhulka iyo guriyeynta, maadaamay wasaaraddu ay qaranka uga mas'uul tahay hantida maguurtada ah. Runtii hawshaasina waxay bilaabmi doontaa haddii Allaha wada leedmo bishu taariikhdu markay tahay 5ta ayay ka bilaabmi doontaa dhammaan gobollada. Hargeysana haro ayaa looga bilaabay, gobollada kalena iminka Saaxil ayaa laga bilaabaya, gobollada kalena step by step saasay ugu xigayaan. Kiradaasi ma aha runtii mid bulshada danyartaa saameyn badan ku yeelanaysa, waa kira aada u macquula. Tusaale ahaan guriga maqsinka ah ee single roomka oo kale waxaa ezida oo kale waa 75,000. Guriga runtii ron ee A2 oo kale ah waxa weeye waa 300,000. Guriga derajada saddexaad oo kale ah waa 270. Guriga derajada A4 oo kale ah waxa weeye 180. Guriga derajada shanaad oo kale ah waa 150,000. Guriga B-da oo kale ah waa 120,000. Taa waxaa runtii loogu danaynayaa bulshadu inaanay runtii dareemin culays fara badan, waayo waxaa ku jira dad fara badan oo danyara oo runtii awood badanba aanu lahayn dee lacag fara badan inay iska bixiyaan. Marka runtii waxaan ka codsanaynaa bulshada weynta Somaliland ee ku jira guryaha dowladdu leedahay in si hufan oo runtii degan Oo waxa weeye macquula ay usoo dhaweeyaan tiimamka ka socda Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta. Xafiis kasta oo gobolada iyo degmooyinka ka midana ay yimaadaan, heshiiskaana ay la galaan wasaaradda.
Geesta kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee Somaliland, Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, waxa uu barasaabada gobolada, maayirada degmooyinka iyo wasaaradda maaliyaddaba u soo jeediyey in ay Wasaaradda Howlaha Guud ee kala shaqeeyaan sidii bulshadu u bixin lahayd kirada ku waajibtay ee guryaha dowladda.
Waxaa kale oo runtii iyagana aan ka codsanaynaa dhammaan barasaabada gobolada iyo degmooyinka, maayarada, taliyayaasha taliya qeybeedada, runtii inay iyaguna si fiican oo nooga gacan siiyaan sidii haruuba ay nooga gacan siiyeen diiwaangelintii hantida maguurtada ah. Wasaaradda maaliyaddana runtii iyaduna waxaan leeyahay arrinkaa iyaguna runtii ha nooga garab siiyaan, maadaama waxaa la ururinaya ay tahay cashuurtii dowladda, oo waxa weeye dakhliga wax shilinka yare la qaadaa ee meel lagu biiriyaaba uu waxtar u yahay bulshada oo uu bulshadii ku noqonayo.
Cabdiqaadir Xuseen Nuurdacar iyo Maxamed Saleebaan Maxamed, Warbaahinta Qaranka, magaalada Hargeysa.
Duqa magaalada Berbera ayaa ka qayb galay kulan lagu dardargelinayo shaqada xafiiska Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ah ee gobolkaasi Saaxil.
Duqa magaalada Berbera iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu dardargelinaya howlaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale wada shaqaynta ay la leedahay dowladda hoose ee Berbera. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska wasaaradda deegaanka ee magaalada Berbera ayaa halkaasi ugu horeyn waxaa hadal ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil, Anwar Xasan Ibraahim, oo si weyn uga mahadnaqay wada shaqaynta ay leeyihiin dowladda hoose ee magaalada Berbera, isagoo sheegay in waxyaabo badan ay la qabatay.
Labadaa kaa codsanayna waxa weeyaan, guddoomiye, waxaad ka bixisaa 21 qof ayaad gunno ka bixisaa wasaaradda oo deegaan ilaaliya lagu qoran oo gobolka Saaxil ka shaqeeya, ka howlgala. Waan ku mahadnaqaynaa, waa waxa weeyaan waa gashi aad gashatay wasaaraddii guud ahaan qarankii, gaar ahaana gobolka Saaxil. Waxaanu kaa codsanaynaa ka wasaarad ahaan baahida ballaadhan ee shaqaale ee gobolka Saaxil ka jirta inaad noo kordhiso shaqaalaha, waxa weeyaan aad gunnada noo siiso ee aan kugu mahadnaqayno, abaalkeedana ku ognahay, deegaanka iyo fayadhowrkiisina waxa weeyaan nugu badbaadaya inaad noo kordhiso.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa waxa uu sheegay in ay dardar gelinayaan sidii ay wasaaraddan ay wada shaqayn dhow u yeelan lahaayeen iyo weliba sidii ay uga qayb qaadan lahayd dhiraynta magaalada Berbera. Waxa uu sheegay in wasaaraddan ay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan ee dalka, loona baahan yahay in lala shaqeeyo si loo badbaadiyo deegaanka.
Shaqaalaha deegaanka in la kordhiyo diyaar baanu nahay, waynu kordhinaynaa insha Allahu tacaala. Wixii inoo ilaalinaya inaanay dhuxul laga shidanin dhirteenna, wasaaraddu waxay u baahanto annaga waxaan bixinaa waa gunno. Gunnadaa diyaar baanu nahay, shaqaalahana waanu kordhinaynaa, laakiin waa in shaqadooda lagu dabagalaa, shaqadooda waa in lagu dabagalaa oo halkay soo sheegaan waa in wax laga soo qabtaa. Shidaalkaana insha Allah waanu kordhinaynaa isagana, wax kastaba ha noqotee. Waxaase aan halkan wasiirka deegaanka aan u marinayaa iyo isuduwaha gobolkaba, waxaa jirta dhalinyar iskeed isu xilqaantay oo aan macaashtoon ahayn. Waxaan naqaanaa dadkeenu inta badan inay ka hadlaan danaha ay ummadda uga qabanayaan, intay isku soo mallagaan oo ay isu soo shabaxaan inay wax qabanayaan, hoostana mashaariic iyo barojeka ka diyaarsadaan. Dhalinyar aan doonayn dhaqaalo ka soo gala, laakiin doonaya inuu dalka Somaliland noqdo dal cagaaran oo la yidhaahdo geed beer rajo beer.
Waana markii ugu horeysay kulan noocan ay dowladda hoose ee Berbera ay la yeelato xafiiska wasaaradda deegaanka ee gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Warkii oo aad ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha qadarinta iyo qaayaha mudan, meel kastoo idin joogtaan, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa warka. Waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle. Warkani war lamida intaan kulmi doono, dhankayga waxaan idinkaga tegayaa tusan iyo towbadda Alleh.